Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Garowe, isagoo sidoo kalena kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland, Cabdiwali Gaas, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdiqani Fantastic oo RTN Garowe uga soo warama.
Wafdi oo hogaaminayo u qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa soo gaaray Garowe, waxayna kulan ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd la qaateen madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kadib kulanka oo saacada qaatay oo warbaahintu ay dibajoog ka ahayd, waxaa markii kulankuu soo dhammaaday si wada jira ula hadlay warbaahinta madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom. Madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadalka ku horreeyey ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anagu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laysugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aanu isweydaarsanay.
U qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya ayaa sidoo kale isna dhankiisa sheegay waxyaalihii ay ka wada hadleen.
We discussed the challenges facing the nation and the region, and we in particular looked at the modalities and ways in which both levels of government in Somalia can work together.
Waxaan ka doodnay caqabadaha iyo isbedelada uu dalku wajahayo iyo sidii dowladda Soomaaliya ugu wada shaqayn lahayd hal wado si ay Soomaaliya barwaaqo u gaarto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay muranka ka jira gobolka iyo sidii xal looga gaari lahaa.
Succeed, everybody needs to work in the same direction, that we cannot have all the players working on their own. We also had an opportunity to discuss the Tukaraq dispute, conflict, to see how it can be managed in the medium term and hopefully solved in the long term.
U qaabilsanaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya waa markii ugu horreysay tan iyo markii loo soo magacaabay Soomaaliya ee uu soo gaaro Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka RTN, Garowe.